Bismillaahi araxmaani araxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka idaacadda Risaala saaka idiinaysa waxaa ka mid ah Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya oo xalay madaafiic isku weydaarsaday magaalada Kismaayo iyo faahfaahinno ka soo baxaya madaafiicdaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo sheegay inuu joojin doono dhallinyarada ka tahriibaysa Soomaaliya. Ururka Ahlu Sunna oo codsaday in xubnaha wasiiru dowlayaasha loo magacaabo. Wasaaradda gaashaandhigga oo sheegtay inay sugi doonto ammaanka magaalada Muqdisho. Xukuumadda cusub ee Soomaaliya oo sheegtay inay cambaareynayaan dilalka loo geysta suxufiyiinta Soomaaliyeed. Dowladda Sweden oo joojinaysa dadka Soomaaliyeed ee qaxoonti ahaanta u tegi jiray dalkaasi. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika oo lagu eedeeyey inay maleegeen is-hortaag lagu sameeyey Soomaali doonaysa inay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland oo sheegay in fursado waxbarasho ay u samayn doonaan gabdhaha saboolka ee ku dhaqan deegaanada Puntland. Tahriibayaasha Soomaaliyeed ee gaaraya dalka Talyaaniga oo sii kordhaya. Faransa iyo Maraykanka oo sheegay inay iska kaashanayaan la dagaalanka Al-Shabaabka Soomaaliya. Midowda reer Yurub oo soo dhoweeyey ansixintii golaha wasiirada ee shalay la meelmariyey. Iyo Faransiiska oo soo dhoweeyey hoggaanka cusub oo yeesheen mucaaradka dalka Siiriya. Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Nofembar sannada 2012-ka. Subax wanaagsan dhegaystayaal, mar kale ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya ayaa xalay madaafiic isku weydaarsaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo faahfaahinno dheeraada ay ka soo baxayaan madaafiicdaasi. Xalay saqdii dhexe ayaa lagu soo warramayaa in ciidamo ka tirsan Al-Shabaab weeraro madaafiica ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, iyadoo taa beddelkeedana ciidamadii Kenya ee ku sugnaa Kismaayo gudaheeda, gaar ahaan garoonka, ayana madaafiic jawaab celina ku rideen dhanka iyo Al-Shabaab halkii ay kalka hore ka soo weerar tageen. Waxaa la sheegay in madaafiicdaasi ay saameyn ku yeelatay shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo oo cabsi xoogani ay soo wajahday. Hayeeshee lama sheegin khasaaraha rasmiga ah oo ay geysteen madaafiicdii xalay ay isweydaarsadeen Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay sugi doonto ammaanka magaalada Muqdisho, shacabka ku dhaqanna ay la dagaalami doonaan kooxaha amni darrida ka geysta gudaha magaalada Muqdisho. Siciid Yuusuf Cali ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda cusub ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan sugidda ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi, wasiirka difaaca dalka Soomaaliya, ayaa ka dhawaajiyey inay ku dadaali doonaan sidii shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaan lahaayeen nabadgelyo. Waxa uu shaaca ka qaaday in qof walba oo muwaadin ah ammaankiisa la sugayo, isagoo tilmaamay in nolosha shacabka Soomaaliyeed ay wax badan ka bedeli doonaan xukuumadda cusub ee dalka Soomaaliya. Wasiirka difaaca ayaa sheegay in shaqada u taala aysan ahayn shaqo ay yar, balse ay doonayaan garabgalka shacabka Soomaaliyeed si loo laga gungaaro howlaha badan ee horyaala xukuumadda cusub ee dalka Soomaaliya.
Shacbiga Soomaaliyeed muwaadinka ah inaanu sugno amnigiisa, uusan ka baqin markuu ilmaha iskuulka loo dirsado in ilmahaas uu nabad ku soo noqonayo in kale. Waxaan xooggeena isugu geen doonaa dhanka dhaqaalaha iyo horumarinta iyo nolosha shacbiga inaan wax ka bedelno. Dhanka amniga ayaa ugu muhiimsan, waxaa ku xiga dhanka nolosha iyo shacbiga iyo dhaqaalaha inaan wax ka bedelno. Runtii ajendaha noo yaalla ma aha mid yar, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noo fududeeyo.
Ammaanka magaalada Muqdisho inkastoo uu wanaagsan yahay, ayaa haddana marmarka qaarkood waxaa dhaca falal badan oo lidi ku ah dhanka ammaanka ee caasimadda, iyadoona dilal qorshaysan ay ka dhacaan iyo iskahoryimaadyo dhex mara ciidamada dowladda dhexdooda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inuu joojin doono dhallinyarada ka tahriibaysa dalka Soomaaliya, taa beddelkeedana uu samayn doono fursado ay wax ku bartaan dhallinyaradaasi. Maxamed Sheekhdoon Jimcaale ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa shaaca ka qaaday in gebi ahaanba uu joojin doono dhallinyarada u tahriibta dalalka caalamka ee ka tegaya dalka Soomaaliya. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa tilmaamay in xukuumaddiisa ay ku dadaali doonto hakinta qulqulka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka cararaya dalkooda, kuwa oo u tahriibaya dalalka caalamka.
Waxaan u guntan doonaa sidii tacliinta qaybaheeda kala duwan loo gaarsiin lahaa dhammaan dacallada dalka oo idil, miyi iyo magaalada, si qof kasta oo muwaadin ihi u helo fursad waxbarasho. Waxaan ahmiyad weyn siin doonaa sidii loo yarayn lahaa, ugu dambaynna loo joojin lahaa xanuunka iyo dayaca haysta Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka barakacay deegaanadooda ama.
Waxa uu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan waxbarashada dalka Soomaaliya ayna ku ballaarin doonaan miyi iyo magaalo si bulshada Soomaaliyeed ay u helaan waxbarasho ku filan. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa ballan qaaday in xukuumaddiisa ay ku dadaali doonto inaysan dayicin dhalinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalalka deriska la ah Soomaaliya.
Haddii Alla idmo, 4ta sano ee soo socota waxaan xoojin doonaa kaabayaasha nolosha muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaan la dagaalami doonaa saboolnimada iyo sababaha keena, annagoo abuuri doona fursado shaqo. Waxaan si hawlkarnimo ah u ururin doonaa, si hufanna u maamuli doonaa dakhliga gudaha ee dalka. Waxaan abuuri doonaa xarumo lagu tababaro xirfadleyda iyo xoogsatada Soomaaliyeed. Waxaan dhiirigelin doonaa sidii loo kobcin lahaa.
Hadalkan ayaa wuxa uu ka jeediyey ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya xilli shalay uu khudbada ka jeedinayay baarlamaanka hortiisa, taasi oo ku aadaneed waxqabadka xukuumaddiisa cusub oo shalay la meel mariyey.
Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa codsaday in xubnaha wasiiru dowlayaasha dowladda Soomaaliya loo magacaabo, iyagoo dhinaca kalena soo dhoweeyey ansixinta golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Xasan Cabdulaahi ayaa faahfaahinta warkaan eegaya.
Gudoomiyaha guud ee ururka Ahlu Sunna, Sheekh Ibraahim Xasan Guureeye, oo la hadlayay Raadiyo Risaala, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin meelmarinta xukuumadda cusub ee Soomaaliya shalay ay baarlamaanka ansixiyeen, codka aqlabiyaddana ay siiyeen, ha yeeshee shuruud daba dhigay sida ay u arkaan Ahlu Sunna xukuumadda cusub. Sheekh Ibraahim waxa uu tibaaxay in wasiire ku-xigeenada ay doonayaan Ahlu Sunna in la siiyo xubinnimada wasaaradaha ay heli doonaan, sida uu sheegay, islamarkaana ugu baaqay xukuumadda cusub in sidoo kale qunsuliyadaha looga baahan yahay Ahlu Sunna dhinaceeda in loo wiciyo.
Walaal, wasiirada cusub iyo xukuumaddan cusub oo la magacaabay anagu waa soo dhaweynaynaa Ahlu Sunna ahaan. Waxa weeye xubinka ku xiga koowaad weeye, waa wasiira ku-xigeenka, waa sidii heshiiska horaa loogu qornay kale ambashadarada weeye, waa qusuliyadaha weeye. Waxaan rabnaa xukuumaddu waa gudaweyn tahay, xukuumadda inaanu dagaal ku wadanahayo ka helno qaybihii annaga maamulkan uu ku lahaa, oo ay ugu horeyso hadda wasiir ku-xigeenada inaanu ka helno kaalintan.
Sheekh Ibraahim Xasan Guuray, guddoomiyaha guud ee ururka Ahlu Sunna, waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday shirweyne dhowaan ka dhici doona gobollada dhexe, islamarkaana ay isugu imaanayaan, sida uu sheegay, dhammaan Ahlu Sunna gobollada dalka Soomaaliya meelaha ay kaga sugan yihiin mas'uuliyiinteeda, islamarkaana looga hadli doono aayaha dambe iyo weliba maamul loo midaysan yahay oo ay Ahlu Sunna ku yeeshaan dalka Soomaaliya.
Isku shaandhayn annaga Ahlu Sunna ahaan maamulkan gobollada dhexe oo Ahlu Sunna Waljamaaca shirar buu waday uu la shiraya dadka ka soo jeeda gobollada dhexe inuu haddii alla ku wadanahayo maamul sidii lagu samayn lahaa oo haddii alla ku wadanahayo lagu horumarin lahaa. Sidoo kale waqooyiga, koonfurta kale gobollada Ahlu Sunnigeeda mas'uuliyiinteeda inay yimaadaan ayaan rajaynaynaa si dhaqsa ah oo halkaan haddii alla ku wadanahayo shirar lagu.
Xukuumadda cusub ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay cambaareynayaan dilalka qorshaysan ee loo geysto suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Bile Mire Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha shacabka, ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay tacdiyada ka dhanka ah ee loo geysto bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa sheegay in wasaaraddiisa ay ku dadaali doonaan sidii loo hakin lahaa dilalka qorshaysan ee loo geystay suxufiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana wuxuu si dareen leh kaga cabtay dhibaatada loo geystay wariyaasha. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in uu ka warqabo in sanadkan keliya la dilay 18 wariye oo Soomaali ah oo ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho, taasina ay tahay arrin aada looga naxo.
Waxaa weeye marka waajibaadka noo yaalla waa mid aada u ballaaran. Allah noo fududeeyo. Haddii Ilaaha yidhaha xilka inaan tirtidaanayna ogaado iskoodka ama baaxadda dhibaatadu leeg tahay, waan ogahay in ay 18 ama ka badan marayaan journalistaha sanadka keliya la dilay, waxaasoo dhan wayna taabanayaan. Laakiin.
Wariyaasha Soomaaliyeed ayaa la kulmay dhibaatooyin kala duwan oo ku qotoma dhanka ammaanka iyo duruufaha ay ku shaqeeyaan, iyadoo Muqdisho hadda ay ka carareen tiro wariyaala oo naftooda ku biimeeyey inay tahriib galaan kadib markii ay u dulqaadan waayeen dhibaatooyinka loo geysto.
Dowladaha Faransiiska iyo Maraykanka ayaa sheegay in si wada jir ah ay isaga kaashanayaan la dagaalanka Al-Shabaabka ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Faadumo Abuukar Cabdi ayaa faahfaahinta warkaan la diyaar.
Dowladaha Faransiiska iyo Maraykanka ayaa isku raacay heshiis ah in si wada jir ah Soomaaliya ay kula dagaalamaan Al-Shabaab iyo Al-Qaacida oo ah kooxo si weyn kaga soo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo joogitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Labada dowladood ayaa sheegay in ay kordhinayaan dadaalada ku aadan in Al-Qaacida iyo Al-Shabaab ay ka saaraan Soomaaliya, sida labada dowladood ay isku afgarteen. Dowladda Faransiiska waxa ay taageerada islamarkaana ay ilgaara ku eegi doontaa xaaladda adag ee ka taagan Soomaaliya iyo sidii gacan ay uga geysan lahayd la dagaalanka Al-Shabaab iyo Al-Qaacida. Hadda qorshuhu waxa uu yahay sidii taageero dhan walba ah ay u siin lahayd dowladda Faransiiska dowladda Soomaaliya oo iminka dagaalo ay kala soo horjeedaan Al-Shabaab. Si taasi looga gudbo, Faransiiska waxa uu hore u sii qaadi doonaa heshiisyo hore loo gaaray oo ku aadanaa la dagaalanka Al-Shabaab Soomaaliya iyo ajaaniibta ka barbar dagaalamayso. Sidaasi waxaa yidhi Patrer oo ah mas'uul ka tirsan dowladda hoose oo warbaahinta gudaha waddankaasi kula hadlay. Sidoo kale waaxda arrimaha dibadda dowladda Maraykanka ayaa dhankooda waxay sheegeen inay diyaar u yihiin iskaashi ku aadan la dagaalanka Al-Shabaabka Soomaaliya, waxa ayna ballan qaadeen sii xoojinta taageerada dowladda Soomaaliya iyo in Soomaaliya oo dhan laga saaro Al-Shabaab iyo Al-Qaacida. Dowladda Maraykanka waxa ay ka mid tahay dowladaha ugu taageerida badan Soomaaliya marka loo eego la dagaalanka argagixisada, sida warbixintaani ka soo baxday waaxda arrimaha dibadda Maraykanka lagu sheegay. Dhanka kale, dowladahani heshiiska ku wada gaaray la dagaalanka Al-Shabaab waxa ay tilmaameen in hadda Soomaaliya sidii hore ay kasoo kabatay, islamarkaana Al-Shabaab qaybo ka mid ah Soomaaliya ay ka baxeen, waxaana ay sheegeen in ay dhammaystiri doonaan qaybaha kale ee ka harsan. Dowladda Maraykanka ayaa sida la og yahay waxay Soomaaliya ka geystaan taageero ku aadan in Al-Shabaab ay kula dagaalamaan gudaha wadanka Soomaaliya, in ay taageero maaliyadeed iyo mid militariba ay siiyaan dowladda Soomaaliya. Faransiiska ayaa iminkasna waxa uu doonayaa in uu qayb ka noqdo dowladaha Soomaaliya kula dagaalamaya Al-Qaacida. Maraykanka dowlado dhowr ah ayuu Al-Qaacida kula dagaalamaa oo ay Soomaaliya ku jirto.
Tahriibayaasha Soomaaliyeed ee gaaraya dalka Talyaaniga ayaa la sheegayaa inay sii kordhayaan. Bashiir Jilaal Barrow ayaa warkani noo soo diray.
Dalka Talyaaniga iyo jasiiradda Maalta dooman sida dad muhaajiriin qaxooti ah kuwaasoo kasoo safraya xeebaha dalka Liibiya. Doomahan sida dadkan ayaa waxay si dirqi ay usoo gaaraan jasiiradda Maalta iyo dalka Talyaaniga. Xiliyadan ayaa waxa ay tahay badda lagu soo safraya ee loo yaqaano Mediterraneanka badda aad u halis ahi, iyadoona hadda bilaabmatay xilliga samarka ama qaboobaha baddana baraf fadhiyo ay noqoto. Muhaajiriintan qaxootiga ay kusoo safrayaan in naftooda ay ku waayaan ay dhici karto. Badda u dhexeysa jasiiradda Maalta, Itaaliya, Tunisia ayaa waxa ay tahay goob saddex geesood ahi oo ayna maraakiibta waaweyn ay ka cabsadaan xilliyada ay qaboobaha dhacayaan. Muhaajiriintan qaxootiga ayaa waxay kusoo safrayaan dooman ka samaysan alwaax iyo kuwa iyaguna ka samaysan buufin oo ayna dooman loogu talagelin in lagu tago meelaha fogfog oo halista ahi. Qaxootigan ayaa waxay kusoo raacaan tiro gaaraya ilaa iyo 70 qof ilaa iyo 50 ugu yaraan doontiiba, waxayna mitirkeeda xagga dhirirka uu gaarayaa 11 mitir, halka ballaceedu uu yahay mid aada u liita. Qaxootigan soo gaaraya koonfurta Talyaaniga ayaa waxay u badan yihiin ayna kasoo jeedaan wadamada Soomaaliya, Eritrea, Itoobiya, Maali. Muhaajiriintan sharci darrada ee kusoo daalaya ee kasoo jeeda wadamadaasi ayaa waxay yihiin kuwa kasoo cararaya rabshadaha ka jira dalkooda iyo kuwa loo adeegsaday inay ciidan noqdaan.
Aad mahadsantahay kiina dhegeystayaal, saaxiibayaal, saaka idinkaga imaanayay Radio Risaala Muqdisho Soomaaliya. Oo annaga intaa ha yeeshee cidda warkiigu sheego waxay isagoo maqal iyo qoraal dib kaga daalacan karaan beerta internetkan ku leenahay ee ah risaala.net.